Idinkaadii weydiiyey intaad Uganda joogtaan markii dhallinyaranimada iyo bahashii oo bannaanka iska taalla laga soo tago, wax laydin qasbaya miyaa jira? Dee ma laga yaabaa inaad yar fakfakataan? Ma laga yaabaa? Halkaa cashir baa ku jira inaad ka faa'iidaysataan u baahan. Qofku markuu mabda'a leeyahay, mustaqbalna inuu yeesho doonayo, waxaan yaryarkee maalayacniga ah mase ma yeelaan dhib. Hadday ka tegi weydo, da'yar badan iyo dhallinyaro badanoo wiilal iyo gabdhoo waxbaranayaad ku joogtaane, maxaa yar dhexdiinna isguursada, maxaa xaaraan buu gelaysaan? Islamic boyfriend sameeya, ma maqasheen? Ya Islamic boyfriend iyo girlfriend baad samayn kartaan, aadi waa isguursan kartaan, xabad kiniinana waa ku tuuri kartaan. Haddaad ilmo iyo uur ka baqaysaanna hal kiniina ku tuura, maxaa xaaraan iyo markii dambe mid xunoo aidis baa ku soo baxay iyo maxaaba idinku qasbaya dee inaad dambaabto, cudurrana gasho, cudurkiiyo dembigiina lacag ku bixiso. Hal moogtiin sideedaba dadku jannadana bilaash bay ku galaan, naartana lacagtooday ku galaan. Jannada salaad baa lagu galaa, salaadda ma lacag ba? Qur-aanka la akhrinaya ma lacag ba? Soonku ma lacag ba? Tasbiixdu ma lacag ba? Kuwaasaa janno lagu galaa. Khamriga waa la gataa, naar baa lagu galaa. Zinada lacag baa laga bixiyaa, naar baa lagu galaa. Diskooga la tegaya naar baa lagu gelayaa, lacag baa laga bixinayaa. Qaadka naar baa lagu geli karaa, lacag baa laga bixinayaa. Dadku naartana lacag baa lagu gataa, jannadana bilaash baa lagu galaa. Haddana naartaa lacagtaa ka dad badan jannada bilaashka. Idinkan maxaad cudur iyo ceeb haddana iyo cadaab haddana lacag u gadanaysaan? Laa daaciya. Dhalinyaro fiican hadday joogaan, gabdho fiicanna jaamacadaha waa joogaan intaan filayo. Kolba waagii hore idiin iman jiray labaduba waa badnaayeen. Ahayr intaa guddiyo samaysataan, guddiga guurka samaysta oo wiilasha iyo gabdhaha labadaba ah. Ahayr isdiiwaan geliya, qof walba shuruuddiisa tire tawxiidna ha idinka caawiyaan waan dhihi lahaa. Labadii shuruuddoodii isu dhowdahay tartiib ha la isugu faataxeeyo, xaaraan kaga badbaada, waxbarashadiinnana wata, halkoo kininana dalaq siiya. Labada kaaf kollaba laba kaaf baa laga yaabaa in la sameeyo. Labada kaaf ma taqaanaan? Dhalinyarada labada kaaf ay haysata, kinin iyo condom baa la yidhahdaa. Ayr labadiina isticmaala iyadoon xaaraan ahayn oo xalaal xiriirkii gogoshu yahay. Laakiin haddaad labadiina isticmaashaan ood lacag ka bixisaan, gogoshiina xaaraan lacag ka bixisaan, soo cadaab iyo ceeb iyo hadhow cudurro iyo balaayo maaha. Ogow markay lacag noqoto, meeshaa lacagta nin kastoo cudur qabiyo kaan cudur qabinba lacagunbuu ku tegi. Halaqgaleen weeye, meel masasku dadka ka qadiinaan weeye, meel sun badanay ka iman karta weeye. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan dhihi lahaa ragga, dadku waa daayara dhul gaala jooge, dhib badanna waa jiri karaa, tawxiidna inay ka caawiso guddiyadaa samayntooda. Soomaalidu ceeb bay moodaa, markaasay ka xishoodaan, markaasay meelo kaloo xunxunna. Calaa kulli xaal waad samaysaan ugama jeedo, laakiin wax dhici karaan uga jeeda. Intaasoo dhallinyaraa oo qurbo timid oo waxaynan arki jirin arkay, waa wax badan baa dhici kara. Wiilal iyo gabdhaba labadaba hadalka ku socda ka soo. Calaa kulli xaal, gaar ahaan qisadan wiilka Nabi Yuusuf calayhi salaam iyo islaantan waxay ku tusaysaa rag iyo dumar markay isku keliyeystaan khatartay leedahay. Waa laga shaqo tegey, labadoodii baa guriga lagaga tegey, labadoodii baa iska soo horjeeda oo iska aga muuqdo oo is ag wareegaya. Marka dambe dee soo nabigu ma dhihin laba rag iyo dumar hadday isla keli noqdaan ilaa kaana shaytaanu haaliahumaa, shaydaankaa saddex ku noqonaya. Shaydaanku muxuu ka shaqeeyaa marka? Ma dikri ilaahay iyo ma dacwuu ka shaqeeyaa? Ma ilaahay ka cabsuu ka shaqeeyaa? Mise inta xun buu ka shaqeeyaa? Waxaa xun baa laga shaqaynaya. Calaa kulli xaal, taan intaasaan kaga gudbo, yaynan aad ila sii dheeraanin. Calaa kulli xaal, Nabi Yuusuf qisadiisa in qaybta waxaan kaga gudbayaa markay dhib adag ku qabsado, ilaahay in la qabsado oo la kaalmaysto oo loo noqdo baa dhibka lagaga baxaa. Khatartii haweenkii dhannaayee loo yeedhay ee naagta dacaayadaynayey arrintii bay ku raaceen. Hadduu ku yeeli waayo xabsi iyo ciqaab bay dheheen, kugu raacnay.
Waa ku leeyay qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa kun min aljaahiliin. Ilahi wuxuu yihi fastajaaba lahu rabbuh, rabbi baa ka aqbalay, fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa ka badbaadiyey wixii loo maleegayay iyo shirqoolkii iyo dhagartii. Qaybtaasna intaasaan kaga gudbi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabi Yuusuf xabsigii waa kii la geeyey. Haddii xabsigii la geeyeyna, xabsiga wax badan ayuu ka soo qayb qaatay. Dee intaa isagu kuma daynine, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xabsiga hadduu galay inuu diintiisiiyo xabsi haddii lagu geeyo ka fog xaggee lagu geenayaa? Wixii soo haray waa in lagu dila. Dee xabsiga gelistiisu ceeb maaha, laakiin wixii mabda iyo khayrkii iyo wanaag haddaad u gashay waxaa ceeba xabsiga inaad dhaqan xumo u gashaa ceeba. Waxbuu xaday baa loo xidhay, waxbuu dilay baa loo xiray, waxbuu gogol dhaafay baa loo xiray, waxbuu isdabamariyoo musuq maasuqay baa loo xiray. Taasaa xabsigaasaa ceeba. Inaad xabsiga gashay ceebtu ma ahane, waxa laguu xidhay baa ceeba. Inaad xumo diidday ood wanaag doonaysa in laguu xidhana ceeb ma aha. Soomaalida waxaa ugu daran dilkaa u dhama xabsiga. Caawa xabsi baad ku barya haddii la yidhaahdo, nafta unbaa qabanba, wax walbuu hori oo bixin. Waar xabsigu wax weyn mehe, jaamacadaa looga baxaa, jaamacadaa lagaga soo baxaa. Nabi Yuusuf xabsigaa la geeyey, qofka mabaadida leh halkaasuu ka sii miisaa. Halkiibuu dacwo ka bilaabay, dadkiibuu wanaajiyey, dadkii xabsiguu si fiican ula dhaqmay. Qolyo madaxtooyada laga soo xidhay baa lala soo xiray, qolyo xafiiska madaxtooyada ka shaqayn jiray oo lasoo xidhxidhay oo dembiyo loo haysto baa lala soo xiray. Muddo markay wada joogeen, dhaqanka Yuusuf bay u bogeen. Habeenkii dambe bay riyoodeen. Riyada waa la arkaa, gaal xataa hadduu ark yahay, gaalka xataa riyadiisa in la arkaa laga yaabaa. Labadii nin waa u yimaadeenoo waxay dhaheen, kaalay riyada noo fasir, innaa naraaka min almuxsiniin, nin wanaagsan baan ku aragnaayo khayr iyo wanaag ka shaqeeyee, riyada niyahu noo fasir. Ereyga ay yidhaahdeen waa waxay ka arkeen dhaqankiisa iyo wanaaggiisa. Sideedaba hal ogaada, qofka bini aadamkaa hadda dhallinyaraa tihiin, waxaad hadda noqotaan unbaad bulshada berri madax kaga noqonaysaan. Ogaada, hadda rikoodh baa idiin qormaya. Waxaad samaynaysaanee maalinlaha iyo dhaqankiinnu bulshada idinku hareeraysani way qoraysaa. Berri markaad jaamacadda dhammayso, master dhammayso, PhD dhammayso, rikoodh baa kaa yaalla inaad xun tahay iyo inaad fiican tahay. Berri xagga markaad tagto, xil iyo mas-uuliyad aad u soo istaagto, yaa yaqaana markii la yidhaahdo kii waxaa iyo waxaa samayn jiray baa lagu dhihi, ribood baa lagaa bixin. Wixii haddii aad weynaato ood 60 jir gaarto, waxaad dhallinyaranimada ku samaysay dadka wuu u qoran yahay. Kii unbaa weligaa la sheegay, kii waagii waxaday weeyaa la dhihi. Nabi Yuusuf markii isagoo weyn oo madaxa ay walaalihii yimaadeen ee alaab loo qariyey ee la yidhi alaab baad xadeen, ee la raarraadiyey, ee mid ugu yaraayo Yuusuf isku bahahaayeen laga soo helay, kuwii bahda kalaa maxay yidhaahdeen? Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hadduu waxaday, mid walaalkii oo Yuusuf la dhihi jiray baa waa hore waxaday bay yidhaahdeen. Yaraantii buu waxaday, waa laysu hayaa, taarikhda ay kuu qoranta. In Sacuudiyaana waxay iga sheekeeyeen, Sacuudiyaanku reerbaadiyahoodu Soomaalida qaarkood bay la dhaqan yihiin. Bahasha dhuusada la yidhahda waa ceeb taariikh gasha. Soomaalida qaarna meel haddayba dhuuso kaaga timaado, geed iyo dhagax iyo taallaa laga sameeyaa, qofkii soo maray hebelaa ku dhuusaa la dhaxaa. Soomaalida qaar ka mida markaad gobollada Hiiraan ka shisheeya, Shabeellada, Qalaafi iyo aagga aad tagto, dhaqanka baadiyaha Sacuudiga waa sidii. Ninbaa isagoo dhallinyaraa bay maalin ka fakatay, deegaankii wuu joogi waayey, uu ka soo cararay. 40 sano kadib isagoo toddobaatameeye jiruu yidhi bal qaraabadii soo booqo. Markuu soo booqday baa la iswaraystay, war ninkan muxuu ahaa? Ninka waa ina hebel hebel, waagaasoo intuu dhuusoo cararaa la yidhi. 40 sano ka hor baa intuu dhuusay buu waddanka ka tegey.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaad hadda samaysaan rikoodhkiisu markaad waayeeshaan buu idinla socon. Waraa ma kii hebel ahaabaa wax sheegi baa lagu dhihi haddaad xumayd. Haddaad fiicnaydna, ninkani geesi dharab kuma jire, qofkani weligii inuu fiican yahay uu soo socdayo taniyo yaraantiisiibuu fiicnaa baa lagu dhihi. Saas darteed waxaad ku tala gashaan, dadku waa shuhadaaullaahi fi lardi. Waxaad hadda samaynaysaan waa waxa berri bulshadu idinkula xisaabtam, idinku qiimayn doonto. Nabi Yuusuf calayhi salaam halkaa xabsiga isagoo dhallinyaro xabsiga ku jira wanaaggii laga arkay baa wakhtiga dambe xukunka ku qaban doonaa. Nimankii dacwiya diin buu uga faa'iidaystay. Horta markay u sheegeen inuu riyada u fasiro buu marka hore isagu isaga sheekeeyey diinta uu haysto, dacwada uu fidinayo. Innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Yaa saaxibay sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Qofka muslimkee mabda'a leh meeshuu tagaba waa xambaarsan yahay. Jaamacadaad joogtaan, meela hosteellaad degan tihiin, dariiqyaad maraysaan, macallimiin iyo arday baad la kulmaysaan, mabda iyo risaaladaad xambaarsan tihiin inaad yaa saaxiiba iyo sijni noqotaan baa laydinka rabaa. Haddii nin dhallinyaro oo idinla ekaayoo idinka yaraayoo weliba xabsi qurbo ku jira uu dadkii maxaabiista dacwo iyo diin gaadhsiinayo, idinkoo xor ahoo sharaf ku lahoo lacagtiinna ku joogo oo dadka aad la joogtaan dabaqa sara idiin arkaan, inaad diinta gaadhsiin weydaan dee nacasnimo waay. Wiiliya gabadhba waa in mabda iyo caqiidada aad rumaysan tahay aad dadka gelisaa wey, ficil iyo dhaqan aad u tustaa. Nabi Yuusuf dacwuu gaadhsiiyey, dadkiibuu ku waday, dadkiibuu u sheegi jiray, xabsigana riyada waa u fasiri jiray. Labadii nin riyadoodii markay sheegeen, midna wuxuu yidhi adi waa lagu dili, midna wuxuu yidhi adee waa lagu sii dayno, shaqadaadii baad ku noqon, ee markaad noqoto ninka odaygaa baad weli u shaqayne, iga gaadhsiiye meeshan dulmin aan ugu xidhna. Ninka boqorka ahaa dulmin aan ugu xidhnahayoo reerka ra'iisul wasaaruhu dulmi ay igu soo xireen, ii gaadhsii. Nin shacab oo shaqaalaha maa xilli uu madaxda iyo boqorka kula hadlaba heli karoo badan yaa wakhti siinayaba. Intaa kadib Yuusuf xabsigii xukun buu uga soo baxay. Xabsigaa laga soo saaray, xukunkii waddankana waa loo dhiibay. Wakhtigan hadda waxaa la sheegaa ragay ku jiraan Mandela iyo baa xabsigii laga soo saaray, xukunkii waddankana qabtay. Masarna waxay ka dhacday wakhti koobanoo Maxamed Mursi xabsi baa laga soo saaray, xukunkana wuu qabtay, dib baa laga afgembiyey. Waxaa ka wada horreysay maqaadiirta iyo taariikhda Ilaahi subxana wa tacaala basharka uu qadaro, qofkii xidhnaa xabsi intuu ka soo baxo xukunkii guud inuu qabto way dhici kartaa. Waa ka Yuusuf xabsiga isagoo jooga boqorkii baa riyooday, riyadii buu fasiray oo loo keenay. Waayo ninkii labadii nin midna waa la dilay, midna meeshuu ku noqday. Riyadii markuu ninkii boqorkaa arkay baa kuwii riyada fasiri jiray ee madaxda ka aga dhowaa ee kitaab gaablowga ahaa ee faalin jiray baa la isugu yeedhay. Way wareereen. War waxaan ma garan karne, na dhaafi dheen, wax jira ma ahee, waa nin iska alaladay baa tahay ee qaran weeye, waxna dhaafi. Ninkii baa wuxuu yidhi, boqorow, anaa nin fasiri